Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxa ay adeeg caafimaad oo lacag la'aan siisay ku dhowaad 40,000 oo danyar ah kana kala yimid gobollada dalka tan iyo markii ay la wareegtay isbitaalka Banaadir. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhiirigeliyay adeegyada caafimaad ee lagu khidmeynayo bulshada. Waxa uu sheegay in dowladda ay ballaarin doonto adeegyadaasi sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii ay muujiyeen wiilashii iyo gabdhihii ka shaqeeyey. Waxaan ugu bishaareynayaa in dowladdooda ay maqashay taladoodii iyo hadalkoodii, xaruntii gurmad qaranna la dhisi doono, bangigii dhiiggana aad u jeedaan inaan dhagax dhignay. Waxaana idinku casuumaynaa inaad noo timaadaan oo aad nagala shaqaysaan sidii loo howlgelin lahaa markii la dhiso.
Waxaa laga joogaa hadda 8 bilood, February ayaa laga joogaa 8 bilood. Ishaa macalin qof walba oo isbitaalka soo gala maanta waxa uu gudbinaya waxay tahay waxa uu ka arkay shaqaalaha iyo maamul wanaagga haykalka dowladnimo, inay fahmeen shaqaalihii aan isbitaalka kula wareegnay, aan ku sameyno capacity building, isbitaalkii aan bilicdiisa aan soo kordhinay, nadaafadii iyo geedihii yaaleen iyo qashinkii gudaafadda 30-ka sano aruuray aan si deg dega habeen iyo maalin ay shaqaalaha u taagnaayeen inay nadiifiyaan.
Annaga waxaan qabanay 37,000 oo bukaan ah oo hooyo iyo dhalaan ah oo aan u qabanay service free ah. Tiradaas aan sheegay waxaa caruur ka ah 24,845 ka mid ah waa caruurta isbitaalka u timid adeeg caafimaad oo free ah. Sidoo kale 12,066 hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhashay, lagu qalay, isla markaana bukaan socod eegto ahaan u yimid, isla markaana helay adeeg lacag la'aan ah oo dhammaystiran.
Waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay heleen go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanno. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dedejin lahayn. Ma aha isbitaal ka shaqeeya, laakiin annaga haddii hay'adaha amnigu ay waktigii ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen in isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelino mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay, markaan rabaa inaan idin sheego. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas'uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqa qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaan aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanahay marka inay bilow tahay, dowladdu inay qorshe leedahay, adeegyo caafimaad ka shaqaynayso.
Isxilqaankii madaxweynaha uu ku dhawaaqay ayaan annagana halkan kaga dhawaaqnay. Taas waxay keentay marka Inaan annaga gacmaheena meesha hadda aan fadhina laga bilaabo ilaa iyo qeybaha albaabka laga soo galo, qof walba Banaadir qofkii yaqiinay maanta runtii ma garan karo xaqiiqada markaan kuu sheego. Sababtuna waxaa waaye inaan annaga u hurnay habeenay maalin inaan waqtigeena gelino. Qofka ugu horreeya waxaa rinjiga isbitaalka ku bilaabay ganjeelka laga soo galo.
Ma isbitaalka ini oo madi ana Muqdisho kooyaa lalin sheegay meel dhehe isbitaal Banaadir sew meel oo batata canuga xanaana hele kafay lahaadee meesha xanaana taal nafaqa caano oo ilmooga la siiyaya meel la yaalaan ma jira. Madi ana kooya canugey tab caana hadda, laakiin in faylay caano oo habeenkii shan jeer qaadadahayn, hiraabti saddex jeer maalintii. Maasha Allah, canuga caano siisadaan, daaweynana nala siiy, xanaano feel, nadaafadaa taal, hungurina la siiyaay.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Yaa.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Haye, maxaa heshay saaka? Maxaa lagu soo dhaweeyey?
Fiican nala soo dhaweeyey si wadajir ah.
Wiil miyaa mise gabar baa kaa dhashay?
Waxaan ka nimid Oodweyne, gabadhaana foolahan ka keennay, waa nala soo dhoweeyey, meel wanaagsan waayo meeshaani, 100% waa mahadsantihiin, lacagna nalama weydiin, ana waa ku faraxsanna.